Bariiska aakhira ma hadlaynaayo, runtaan idiin sheegayaa. Nimankan markay imaanayeen meesha, ururka Al-Shabaab ayay waxay ka dhaadhiciyeen: waan isla shaqaynaynaa, murtadiinta ayaanu, ma arkaysa, macnihii idiin soo jaajuusaynaa. Shabaab heshiiska ay la galeen marka Daahir Amiin Jeesow iyo kooxdan isbaarada dhigatay waxay ahayd, heshiiskaasi wuxuu ahaa in ay soo jaajuusaan ciidamada meesha degan, federaal ha ahaadaanu ama state ha noqdaanu, in ay u jaajuusaan Al-Shabaab in case haddii ciidamada dowladda ay ku soo dhaqaaqi maagaan Al-Shabaab, inay sirta u soo horumariyaan si Shabaabka meelaha lagu ugaarsanayo aan lagu dilin, aan loogu ugaarsanin, because Shabaabka meelaha waa lagu burbursadaa oo waad maqashaan mararka qaar, macnihi Danab baa howlgal fulisay, intaasay dishay, waxaasaad maqashaan. Drones-na way isticmaalaan. Marka waxay dhaheen waan u dhowaanaynaa, Hawiye ahaanna macnihi hoostaan kaga jirnaa, waan la adeeganaynaa. Ma arkayse, waa kaa degmada Daafeedna iyadana stateka dhaqdhaqaaqeeda waan idiin soo jaajuusaynaa. Marka ugu dambaysana Walaweyn Shabaabow adinkii annagaba waa qabsanaynaa annagoo iskaashanayna. Horta heshiis noocaasi ah ayaa, ma arkayse, ay galeen nimankan ay meesha ku yimaadeen, Shabaabna ay ugu oggolaadeen in ay soo dhex maraan markay ka yimaadaan Hirshabeelle, ilaan Shabaabaa dhulka dhooban, waa la soo fasaxayey. Waa kan Daahir Amiin Jeesow isagoo tegnika wata iyo macnihii baabuur uu soo dhex maray Shabaabka. Heshiiska saasuu u dhacay, laakiin heshiiska waxbaa ka soo dabamaray. Hadda ogow, waxbay isku qabteen markii ugu dambaysay. Nimankan waxaa lagu yidhi: saaxiibayaal, isbaarada waxaad dhiganaysaan xerada Belidoogle agteeda, yacni meel Belidoogle ka dhow ayay idin oolaanaysaa dadka aad ku dhacaysaan, laakiin ma soo dhigan kartaan gudaha Yaaq Bariweyne iyo macnihii Leego ma soo dhigan kartaan, meeshaasi mamnuucay idinka tahay. Siyaasadda ay ka lahaayeenba Al-Shabaab iyagaa og. Waxay dhaheen isbaarada waan idiin ogolnahay, laakiin isbaaradiinu waa inay ahaataa xerada agteeda. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana waxay dhaheen, ma arkaysa, macnihi haye, waa dhiganaynaa. Heshiiskana wuxuu ahaa in weerar lagu qaado Walaweyn si wada jir ah, Belidooglena macnihii wixii dhaqdhaqaaqa lasoo jaajuuso, ilan ciidamada waxay isugu jiraan kuwa Hawiye ah iyo kuwa Raxaweyn ah. Belidoogle, Danab, macnihii kuwa Hawiyaha kuwaanay la shaqaynayaan isbaarada, kuwa kale ee Raxaweyna way dhakran yihiin oo macnihii Shabaab halala diriray og yihiin, isbaaraha lala diriray og yihiin. Se taliyaha guutada, ma arkaysa, waa ninka u dhisayba isbaaraystayaasha xerada. Horta macnihii shaqada ka jirtay Belidoogle saasay ahayd, shaqada isbaaraystayaasha iyo Shabaab saasay ahayd. Shabaab markaa, ma arkaysa, macnihii iyaguna fariin bay soo dhigeen oo shacabkii waxay ku yidhahdeen: Yaaqbari Weyne aad soo dhoweysaan iska jira. Maxaa yeelay ballantii waxay ahayd nimankan in xerada iridkeeda ay dhigtaan. Xeradii mar haddii lagu qayliyey, fashil baa yimaaday. Xeradiina waxay dhaheen waxyar durka oo macnihii meesha Yaaq Bariweyne meeshaasi baabuurta ku dhaca, gabdhaha ku kufsada xoogaho, macnihii indhahan nagu soo jeeda oo meediyaana haya. Marka Shabaabkii fariinay soo direen iyaguna waxay dhaheen: Yaaq Bariweyne shacabka joogow, nuucaad doontiin ahaada, nin qori wato oo isbaaro dhiganaya ma arki karna annaga. Haddii aad soo dhoweysaan, yaa weylag. Shabaab fariintaas hadday soo dirto, shacabku way u hoggaansamaan intaan ogna. Saa Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba la shaqaystee, iskuulkiisii laaluush ka dhiibay iyo guryihiisii. Marka si kastoy ahaataba, horta macnihii Shabaabka iyo nimankan saacadihii ugu dambeeyey saas ayay isu khilaafeen. Qodobkaasi waad haysaa. Amaa Danabtiyaa soo hadhay. Marka Danabtii haddii fashil uu yimaaday, dabadayda ka bannaankay dheheen. Marka taliyihii guutada Danab Caydaruusna Xamar uu iska soo aaday si macnihii baashaan aan loo macnihii aan loo dhihin balaayada, ma arkaysa, adaa ka dambeeya, laakiin isagaa dhisay xerada. Horta, ma arkaysa, macnihii xeradaasi cidda dhistay waa Hawiye, saraakiisha Hawiyaa dhistay. Isbaaradan yaa isla le marka? Isbaaradan iyo isbaarada Garas Bandiire iyo isbaarada Afgooye oo hadda ninka Sacadka ah joogay, Nuur Xayir Dhicisowga, taliyaha booliiska Hirshabeelle, kulli shuraakay ku yihiin. Isbaarooyinkan waxaa shuraako ku ah Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hadda ma arkaysa xaruntiisu ay tahay Jawhar, sidoo kale ma arkaysa macnihii xildhibaano iyo siyaasiyiin Hawiye ah. Hawiye uma kala maqna isbaaradan. Yacni shacabka Hawiye kama hadlayo aniga, waxaan ka hadlayaa waxaa weeye shacabka Hawiye dad fiican oo xalaal quudataa jira oo isbaaro iyo dulmi aan doonaynin, laakiin siyaasiyiinta Hawiye mid ka maqan haba yaraatee ma jiro. Xawaadle oo maantay macnihii aan oggolayn in Raxweyn dagaal lagu qaado, xitaa siyaasiyiintooda raalli bay ka yihiin isbaarada in la dhigto. Labaan u kala qaadaynaa marka: Xawaadlaha majoritigiisii iyo nimanka siyaasadda ku matala sida Sambaloolshe iyo oo ciidankaba isaga soo guraaya. Kulli wixii Hawiye oo siyaasiyiin ah way isku qabaan in macnihii isbaarooyinkan la dhigto, dhulkan lala wareego. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa isbaaradan. Marka yaa yuuka ku ah, yaa qaybsada? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Dhicisow oo taliyihiisa booliiska ah, iyo saraakiisha Hirshabeelle oo ay isleeyihiin, iyo siyaasiyiinta Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud kow uu ka yahay. Dhammaan lacagta way qaybsadaan, iyagayna meesha u taallaa kuna ilaashadaan, iyagaana ciidamo u soo dirsaday. Kaararkana waad aragteen oo ma arkaysa macnihii saldhigga marka la galay kaararka guddoomiye ku-xigeenka Jalalaqsi, maaliyadda, guddoomiye hebel, taliye hebel, kulli Hirshabeelle ID-ga macnihii itusoo itaabsii. Kolley waxaan u malaynayaa inaad aragteen oo ma arkayse macnihii aan idiin soo bandhignay. Okay, waxaan rabaa inaan sheego marka duulaanka Hawiye iyo Digil aw Mirifle wuxuu salka ku hayaa ciidamada Masar in laga soo weeciyo Cadalle, la geeyo ma arkayse dhulka Digil aw Mirifle, iyadoo ujeeddada ay tahay in ma arkayse Etoobiya laga weeraro statekan. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaa, makuu shigshigaayo. Si taasi loo taabageliyo waa in marka ugu horreysa isbaarooyinkan la xoojiyaa, waa in ciidamo dowladeed la geeyaa, shaatiga dowladda wato oo laakiin qabiil ah oo Hawiye ah, si ma arkayse macnihii loola dagaalamo maamulkaasi meesha jooga, markaasi kadibna Etoobiya loola dagaalamo Lafta Gareen. Waay xalay iyo habeen hore marka dhammaan wixii qaaqlayaasha ahaa ee ka soo jeeday beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ku faraqay. Waa warka aan kuu sheegay xaqiiqada ah. Maxaa lacagtaasi loogu faraqay? Xataa kuwo isaga ka soo horjeeday baa jiray, xoogoo Soomaalinimo jilaayay beryahan. Lacagtii ugu dambaysay xalayaa la dhiibay, intii dhinnayd waxaa lagu yidhi dowladda inay xaq tahay taageera, ma arkayse Raxaweyn iyo Lafta Gareen ha lagu duulo, in ay Hawiye ku soo duuleen ummadda ha loo sawiro, Hawiye ha la kiciyo, ma arkayse macnihii sharafta iyo karaamadana ha laga qaado, af keliya ha lagu qabsado Raxaweynaa la yidhi, Lafta Gareen si meesha looga tuuro. Waxaana meesha ka fahmi kartaa ma arkayse macnihii Lafta Gareen Daahir Amiin Jeesow hadduu hadlaayo mandatekiis wuu dhammaaduu dhahaa. Oday ma arkayse macnihii idaacadda soo istaagay Lafta Gareen wakhtigiis wuu dhammaaduu dhahaa. Cid kasta Lafta Gareen wakhtigiis wuu dhammaaday. Dhabbaha loo maraayana waxaa weeye in dhulkan iyo dadkan la qabsado waayo, Masarna la dhex dejiyo. Saxawaadle way hadleen, waxay yidhaahdeen hadday Masar meeshaan timaaddo inta waxaa si toosa uga howlgeli doona Etoobiya. Sanooyinka hor aan kuu sheegay Xawaadluhu inay heshiis la galeen reer Hiiraan Etoobiya, si la mid ah sida Digil Mirifle ula galeen. Marka duulaan baa la caddaystay. Xasan Sheekh Maxamuud khasnadiisii xalay wixii lacag ku jirtay Facebooku ku fararaqay in afka la saaro Digil aw Mirifle iyo dhulkan webiyada inta degan, maamulka la wasaqeeyo oo la caayo. Marka annagu waxaanu sheegaynaa macnihii sirtaan sheegaynaa, Digil iyo Mirifluhu horta sidaasaa loogu heshiiyey in la dilo, dhegta dhiigga loo daraal rabaa, kadibna Masar la dul dejiyo, abadal aabidiin aan laga kicin boqolaalka sane ee soo socda. Mar hadday sidaasi tahay, qaaqlayaashii ma isbedeleen mise isma bedelin? Xataa macnihii dowladnimada sheeganaya Hawiye, ama ha aamusaanu ama ha hadlaanu ama commenti ha qoraanu, lacag ku filan baa la siiyey. Dhaqaaqaa la shidaalkooda waa loogu lacag waaweynaa la siiyey. Laakiin annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle ama warbaahinta SMC, horta macnihii dowlad lacagna siinaysana ma haysano, ee sidoo kale ganacsato lacagna siinaysana ma haysano. Kuwa Hawiye macnihii ganacsato iyo dowladba xalay baa lacagtii ugu dambeeyey macnihii Boqolaal kun oo dollar mid walba jeebka loogu shubay, kuwa had walba siday u kala afdheer yihiin. Balse laakiin annaga iyadoon dowladna aanna taageeraynin, shilin aan dowladna siinaynin dowladdeenna, isla markaasna ganacsatadeenna lacag aanna siinaynin, haddana waxaan isku dayi doonnaa in aan, ma arkaysa, macnihii dulmiga iska diidno inta karaankeenna uu yahay, annagoo 10 saacadood ilmeheenna u shaqaysanayno, sirdoonnana dhaqaalo aan siino, jeebkeenna aan ka bixinno. Ilaan idaacaddu iskama socotee, macnihii intaasoo lacagaa iga baxda anigaas kula hadlaayo, because warkaas xaqiiqda dhiraan dhirin buu rabaa, qof baa nolol iyo geeri ah, iyadoo shilin aan nala siinaynin. Laakiin annagu waan isku dayi doonnaa in aan difaacno gardaradan, iska diidno dadkeenna dulman, dhalooy iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka iyo dhebiga lagala daba dhankaxay, macnihii dulmigan la isu soo bahaystay, intaasoo qarasha loo dhiibay oo intaasoo fayrisa aan xataa muuqaalka idinka tusay meeshaan aan ka duubay. Markii arrimahan oo kale ay jiraan, fayrasyada saa'idka ah, kolley waan dadaali doonnaa. Laakiin waxaan rabi lahaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle, haddii wax lacagna siiya aan jirin walba, xataa inay idaacadaha soo fadhiistaan, markaan kaalintooda ay qaataan. Meeshaan lacag baa soo gashay, dhaqaalay dhiibeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi iyo ganacsatadooda way isku duuban yihiin. Dekedan Marka iyo Baraawe in lala wareego, Digil aw Mirifle inaysan dekad yeelanin, go'aan la soo gaaray, qasnad la isku raacay waay. Xitaa macnihii ganacsatada Habargidir markay lahayd ee cashuurta waa oggolaanay, Bakaaraha waa furayna markay lahaayeen, sidaasaa hoos loo wada warramay. Waxaa la yidhi Raxweyn baama qabsan rabnaa, ciidan 10,000 oo Masara fayska hore noo soo socdee, nimayow maxaa hadda ma arkaysa macnihii baasha nooga caajisinaysaan? Idinkii miyaaba bilaabay Raxaweyntan inaan dhacnaan rabnaa, Daarood inaan qabsanaan rabnaa? Horta ma arkaysa macnihii siyaasadda meeshaasay ka socotay. That's why qasnadda marka Hawiye ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda hal meel macnihii lacag inta laga soo saaray oo baraha bulshada dadka macnihii wasaqaynaya Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo inta la degan iyo dowladdan Mayland, macnihii si loo wasaqeeyo lacag badan loo dhiibay. Taasi waa taas. Laakiin kama ciil qabo haddii dowladdeenna lacag ayna siin weyday ama ganacsatadeenna dhaqaale ayna siin waayeen, shilin aanayna siinin aan difaacayno, haddana waajibkeennaan gudannay ayaan isleenahay. Ilaahay dartiisii waan wadaynaa intaan kari karno intaynan ukriyo noqon. Laakiin waxaan ku baaqayaa bal dhallinyarada ragga iyo dumarka ah, hurdo idinma ahaanin eh, waxaa weeye duulaan af iyo adina ayaa idinku soo socdee, gacanta waa isaga filan tihiine, bal afka un ma arkayse baraha bulshada ku soo bata. Waa haddii caqli aad leedihiin, fariinteennana ma arkayse idin anfacayso. Haddaysan idin anficinna, ninkii waalnaa muxuu sheegay? Waay qodobkaas isaga haddaan ka gudubno, markaa suuqa loo yaqaano Ceelasha Biyaha, Marwa iyo Safa waa la gubay. Yaa gubay? Qodobkaasaan rabnaa. Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Yaa gubay ceelasha biyaha suuqa ku yaalla ee la gubay oo bas laga dhigay? Waxaa gubay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Damuljadiidaa gubtay. Say u gubeen? Yaana u badnaa suuqaasi? Waxaa u badnaa saddex qabiil, Soomaalina uma kala yarayn. Soomaali oo dhan waxaa weeye meeshaasi ganacsi bay ku lahayd. Waxaa loo yaqaanaa Bakaara, suuqa labaad ee Bakaaraha ku soo xigo waay. Marka runta aan u hadalno, suuqaasi Habargidir, Abgaal iyo Raxweyn baa ugu tunka weynaa, maalqabeennadooda ama ganacsatadooda ayaa ugu xoolo badnaa. Waa la gubay. Shalay ayay yimaadeen xukuumadda Damuljadiid, dad bay soo direen, ciidamay soo direen, suuqay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay barnaamij inaan meeshaan ka qabanno, kamerooyin waa in la xidhaa. Xamar waxaa ka jira waxa la yidhaha kamerooyin ha la xidho ganacsiga. Ganacsatadu waxay dhaheen diyaar baan u nahay kamerooyinka inaan xidhno, balse laakiin waxay ku dhaheen Damuljadiid waa isla maanta waa inaan xidhaan. Ganacsatadii qaar waxay dhaheen haye, qaarna waxay dhaheen isla maanta way nagu adag tahay, maxaa yeelay hadda ayaad noo timaadeen, waa duhur, macnihii ee goortaan xidhi lahayn wax yaraa ka dhiman, galab galab waa la joogaa, fursadna siiya kaamirooyinka aan ku xidhno. Haddaad xiri weydaan saacaddan hadda aan taagannahay, 2 saacadood gudahooda waxaa lagu yidhi wax waa arki doontaan. Waxaa sidaa yidhi xukuumadda Damuljadiid. Haddaan been sheegayana, ganacsatadii loo yimaaday Suuqa macnihii bakhaarada ama ganacsiga ku lahaa way idaawanayaan ama kaliibkan way daawan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa dad u soo diray suuqan. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen saacad gudaheeda kamerooyinka la xidho. Ganacsatada markay dhaheen, "Walaalayaalow, macnihii fursadna siiya, hadday kamarada isla haddaa timaadeen, isla hadda hore meel nooguma diyaarsana, annaga shaqaan ku jirnaa, waad arki doontaa," maale 2 saaca idiin qabanay. Xalayna iyadoo xukuumadda Dan Qaran waxqabadkeedaa lasoo bandhigaa laleeyahay, ma gubte, ma gubeen suuqii mise ma guban? Idinkaa nooga jawaabahay. Waxaa la yaab leh baraha bulshada dadkay lacagta siiyeen Damujadiid isla markii waxay soo qoreen Al-Shabaab ayaa qaraxya ku xidhay oo gubtay. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma Al-Shabaab ma miinooyin baa maqasheen Soomaaliyey? Ceelasha dadka joogow, markii suuqaas uu gubanayay ma miinooyin? Xataa macnihii beenta sida loo abuuro ma yaqaanaan. Fiiriya, waa dad lunsan. Kulaha Al-Shabaab ayaa miinooyin waxay ku xidheen suuqa afarta koono, miinooyinkii ayaa gubay, Al-Shabaabaa gubtay. Yacni wax walba oo la sameeyo ay sameeyaan Al-Shabaab ay dusha u saarayaan. Kuliyadda Jaalasiyaad, ciidankii 14-ka Oktoobar ee Biimaal iyo Digil aw Mirifle waxay damceen inay dhahaan Al-Shabaabaa qarxisay, iyadoo saraakiishii soo kaxaysay qaraxa fulisay la yaqaano oo la qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamada intay laayaan bay leeyihiin Shabaabaa dilay. Guryaha shacabka intay ugu galaan ay dhacaan oy kufsadaan bay leeyihiin Shabaabaa yeelay. Shabaab iyo Damuljadiid marka inay booliis iyo military ay yihiin hadda waad ogaatay. Ama Ceelasha Biyaha Shabaab miyaa qarxiyey? Haddii Shabaabka aad u taqaanid midka duurka ku jira oo keli ah, kaas ma qarxinin. Yaa qarxiyey? Qarax maba dhicine, waxaa gubay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gubtay. Maxay u gubeen? Waxay u gubeen inay dadka naafeeyaan oo ay ceerteeyaan. Waxaa ka go'an Soomaalida in ay gaajo ku dilaan si loo xukumi karo dalkan haddii 4ta sano ay dhammaato, si uusan u arkin dad Xasan Sheekh Maxamuudow kursiga ka degdhahaaya. Waayo, ganacsatadu waa dadka wax dhaqaajiya dalkan. Macnihii reer galbeed baa macnihii shaqo ka qabanaya. Soomaalida waxaa la yidhi sababta loo xukumi la'yahay, ganacsi free bay haysataa. Waa in system macnihii gacanta lagu qaban karo ganacsigiisii, shakhsiyaad shati la siiyey keliya ay wax la soo degi karaan, inta kalena masaakiin ay u ahaan karaan, loo xukumi karo waa in la helaa. Waa buuggii uu soo qoray Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay sheegtay Xaliimo Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada, gabadhaasi Fiqishini ee cayrka ah ee ma arkaysa macnihii Farmaajo la shaqaynaysay, doorashada Soomaaliya mas-uulka ka ahayd. Waxay tiri, ma arkaysa macnihii doorasho wax laba xisbina ma jiray dhahday, saddex iskaba dhaaf, hal xisbi weeye doorashadan la wadana, macnihii Geelaa wata, macnihii waa wax macnihii Geelo uu soo qorqortay baan la fulinayaa. Marka Xaliimo Yarey waa qof wax og, waad u jeedaan. Marka dalkan doorashona lagama rabo. Dalkan waxaa la rabaa dadka in la baabi'iyo sida Masaarida, ma aragtay, dadka ay u kala sarreeyaan, muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad. Kuwa waxaa jira aan loo ogolayn xafiisyada dawliga inay yimaadaan. Sidaasi kadibna dastuurka ina loogu qoraa la doonaya. Waa kan hadda Cabdi Qaybdiid markii macnihii dabdamiska lagu booday boosas in la siiyo, dadkiisana lagu barakiciyey. Waa kan shalay uu lahaa dastuurkan maalinba xaashida wax laga xadaayo, maalinba wax laga jaraayo, warnimayow khaa'iniinta yaynan ka mid ahaanayna, dalkan aan badbaadino. Oo wallaahi aad dastuurka ugu dambayntii muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddex. Xasan Sheekh Maxamuud federaal maba ogolaba, walaa Hawiye ha sheegto, qofku doona ha sheegto. Xasan wuxuu rabaa central governmentuu rabaa, dowlad waba diidan yahayba. Ha waxaan ma arkaysa macnihii annaga qabiil inta xalay muxuu ku lahaa? Qabiil walba calan gooniyuu samaystay mu ku lahaa? Incredible, waxaas lama ogolaan karo. Markuu sidaas dhahayo, maamul goboleedkan yaa sameeyey teeramkii hore? Sow isagu ma samaynin? Lixdii gobol oo Soomaali isu timaad isaga ma kala goynin? Galmudug isagu ma samaynin? Hirshabeelle isagu ma samaynin miyaa? Haddana isla isagaa kuu sheegaya. Marka maskaxdiisa kuma socdee, waxaa weeye Geele warqadda usoo dhiibay waa isku wada jarjar baa la yidhi bahasha. Qodobkaasi waad aragtay. Maantay 25-kii Agoosta ayaa la joogaa, sanad baa ka soo wareegatay markii.